Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusay maalinta caruurta Afrika oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaha SBC Baydhabo Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa qodobkan oo dhammaystiran Baydhabo ka soo diray.
16-ka Juun sanad walba Afrika waxay xustaa maalinta carruurta qaaradda Afrika. Munaasabado lagu weyneynayo maalintan guud ahaan waxaa lagu qabtaa magaalooyinka dalka Soomaaliya. Si lamida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta carruurta Afrika, waxaana weyneynta maalintooda maanta kala qaybgalay carruurtii halkaasi isugu timid mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyey kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, wasiirka dhalinyarada, wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta, tababarada iyo maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed, waalidiin iyo ururada rayidka. Munaasabadan oo ay qabanqaabadeeda lahayd wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ballanqaadyo loogu sameeyey laguna dhiirigeliyey carruurtii halkaasi isugu timid. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadashay Nuurto Yuusuf, xogeyaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed.
Jeysadaw physically oo unu ku hadal noolib waa asyaalku way askareeya siduunu badan aragnay, waa dadka meelba laka askareeya mise balan askareey. Askareyntana ma intii onagu isu goro qaado keliya, waliba waxyaalo badan oo laka askareeyaa jirto, inuusa onaga sex slaves laka dhikada oo lan isticmaalo dhinigaas, inuusa laka dhikada oo jaajuusnimo lan adeegsado.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ugu hambaliyey maalinta carruurta adduunka carruurtii halkaasi isugu timid, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in carruurta si gooni ah looga warhayo si ay uga baaqsadaan falalka guraacan.
Ubaxa mayba geeg habaahay oo hambaahay Koonfur Galbeed ama Africa, mayba awlaadaha da yaryar oo inta fadhiyaan, awlaadaha da yaryar oo inta fadhiyaan, hoob walbarasho lanka helna, caafimaad lanka helna, ammaan buuxo lanka helna, yoon maybu dhumaayan, may ku dhumaayan jidka toosan, jidka toosan ku dhumaayan, jidka qolooman dhumaayan. Sababtee geeg haddaad Al-Shabaab lin qaadana, hadda anoo da'daan hob Al-Shabaab kabiir ma ogolaadeen, laakiin anigu 14 jar e ama 12 jar hob kabiir hore laa ku dhawaayay, hore laka ogolaade.
Qof walboo noolna oo maanta caruur leh ama age ah ama da ahna wuu soo maray caruurnimo. Marka waxaa loo baahan yahay tacadiyada carruurta ee halkan laga xusay iyo kuwo aan kaloo aan laga xusin intaba, waxaa loo baahan yahay qof walboo inaga mid ah inuu maskaxda ku hayo maalin walba inta uu nool yahay inuu ka fikiro sidii wax kaga qaban lahaa dhibaatooyinka carruurta haysta.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi oo gebagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in carruurta il gooniya lagu eego, wuxuuna sidoo kale codsi iyo dardaaran uu u diray waalidiinta, isagoo sheegay in carruurta ay ku barbaariyaan waddada wanaagsan, aysanna ka mashquulin wakhtiga qaaliga ay siin lahaayeen ubadkooda.
De shacabka ku nool anagoo magacooda ku hadlayna waxaan leenahay 16-ka Juun oo ah maalinta ciyaalka Africa, waxaan leenahay hambalyo. Dadka maanta nool fadhiyo dad xuquuqdooda maqan tahay waay. Waa ilmo yaryar, waa gabdho yaryar, waa dad curyaan ah, waa dad meelay seexdaan la, waa dad micnaha cid u maqan aan jirin, waa agooman. Waxaa laayay cadowaa laayay waalidkoodii. Kuwana sida la sheegay waalidiintiiyaaba dhaqan xunba, odaygiiyaaba sida la sheegay muqayil ahoo 10-ka dollar uu helo meel buu la fadhiistay, habartiina yaanyaday gelaysaa. Marka markuu yimaado wiilka wuxuu u dirsanayaa sigaarkii, wuxuu u dirsanayaa Coca-Coladii. Wiilkan wuxuu suuqa ka bilaabayaa inuu Coca-Coladii iyo sigaarka iyo jaadka odaygu u fadhiyo inuu fiican yahay, inuu og yahay, inuu u qaato oo asagana uu bilaabo inuu garaabo aruuriyo. Garaabadaas uu aruurinayo kabacdin waxaa ku xigo inuu cuno asagii. Marka bulshad maskaxda ka dhimatay ayaan kusoo baxaynaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.